Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaartaana daawanaysaay meel kastiba oo aad joogtaan, waxaa la soo gaadhayaa mintii aanu idiin soo gudbin jiray barnaamijkeennii Sheedarag. Intiinii la socotay toddobaadkii hore ee barnaamijkeenna Sheedarag, waxaynu ku soo qaadanayay qayb ka mid a taariikhda casriga ah ee waxbarashada, oo aanu markaa kula sheekaysanaynay Profesor Maxamed Cumar Aadan, waa Xildhibaan Maxamed Cumar Jiir. Waxa aynu barnaamijkaa hore kaga soo warranay xilligii bilowga ahaa ee taariikhda waxbarashada iyo waayaheedii iyo heerarkii ay soo bartay iyo sidii dadka Soomaalidu ay uga wayiigeen amaba ay uga dideen waxbarashada markaa gumaysigu hor socday ee cariga ka bilaabantay xilligii ay gumaystayaashu waddanka soo galeen waxyar kadib, iskuulladii ugu horreeyey, macallimiintii ugu horreysay iyo markaa ardaydii halkaa ka soo qalinjibisay amaba ka aflaxday ayaynu barnaamijka qaar ka mida ku soo qaadanay. Qaybtan labaad ee barnaamijkeenaasina waxa aanu ku sii ambaqaadaynayay taariikhdaasi oo aanu ku soo sinnay markii ay Soomaalidu gumaystaha ka xorowday, gaar ahaan gobolkii uu gumaysanayey gumaystuhu ee Somaliland oo markaa gacanta Ingiriiska ku jirtay iyo kii koonfurta oo markaasi uu isna gacanta ku hayay Talyaanigu, oo markaasi inta ay xornimo qaateen midoobay. Maxamed Cumar Jiir, waa Profesor Maxamed Cumar Aadane, ayaa aanu weli kala sii sheekaysan doonaa qaybtanna arrintaasi ku saabsan taariikhda waxbarashada casriga ah. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka mar kale. Waayadaas ayaynu, Maxamed, soo jibaaxnay taariikhda waxbarashada ku saabsan intii aynu ka gaadhnay amaba aynu ka xasuusanay toddobaadkii hore. Haatan waxa aynu soo gaadhnay xilligii ay Soomaalidu xorowday, labadii gobol ee Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala gumaysanayeen ay markaa israaca casameeyeen 1dii Julaay 1960kii. Laba waxbarasho iyo hababkoodii oo afkii leh oo manaahijtii leh ayaa labada qaybood ee gumaystayaashu kala haysteen ka hana qaaday, taa kastaba ha lahaatee, awood kastana ha lahaatee, oo markaa ka jirtay. Kolkan dambe ee Soomaalidu ay xorowday, dowladdii Soomaalida ee markaa talada waddanka mayalka u qabatay sideebay isu waafajiyeen labadaa hab ee waxbarasho ee midna Talyaaniga ahayd, midna Ingiriisiga ahayd? Saameyn intee leeg bayse ku yeelatay markaa geedi socodkii waxbarashada xilligaasi?
Waxbarashada horta kolkii ugu horreysay halkanna waxaynu ka lahayn dee dhisme waxbarasho oo markii Ingiriisku tegey uu agaasimo guud u noqday, Ilaahay ha u naxariistee, aabbihii waxbarashada Somaliland, Maxamuud Axmed Cali. Xaggaana waxa uu ahaa nin la odhan jiray Cali Xuseen Gurac.
Cali Xuseen Gurac.
Gurac. Haa, waan u malay inuu Mudug ahaa, reer Mudug ahaa. Markii laysu tegey, Cali Xuseen waxaa laga dhigay ambassador ee labada waddan israaceen, oo Italy baan jeclahay inay ahayd meeshii ugu horreysay loo bedelay. Maxamuud Axmed Calina DG-gii yaa laga dhigay, muxuu ahaa, waxbarashada waddanka oo dhan.
Waa tahay.
Waxa koowaad ee la bedelay ee laysla gartay waxay ahayd, maadaam caalam badan ama caalamka badankiisu ay ama dadka wax soo saara ha noqdeen oo muxuu ahaa dadka aynu dhahno mujtamaca ee wax soo saaray la yidhaha scientific community,
cilmiga
cilmiga sayniska, farsamada iyo aqoonta sare,
farsamada, sanaacaddii iyo wax oo dhan.
Wax oo dhan ama wax kastaba ahaateene, waxaa macruufa in caalamka badankiisu luqada, khaasatan cilmiga ay ku bartaan, cilmiga sayniska, inuu yahay luqada Ingiriisiga.
Waa tahay.
Kolkaa maadaamay luqada Ingiriisiga ahayd luqo ka macruufsan ama caalamka laga yaqaano oo marka loo eego Talyaaniga, waxay noqotay luqadii Ingiriisida ahayd inay noqoto ta noqota ta warbaahinta, muxuu ahaa, waxbixinta ardayda wax lagu gaarsiinayo inay noqoto taas.
marka la eego Talyaaniga, rasmiga ah,
Media of instruction. Tay markii la qaatay, muqararka intiisii kalena waa la isku dardaray. Dabadeedna waxbaynu ku kala duwanayno. Waxaa jiray muxuu ahaa habkii Talyaaniga iyo habkii Ingiriiska ayaynu kala qaadanaynay, oo laba dowladood oo Europeana bayna kala haystay. Talyaanigu waxaad moodaa inuu ku dhowaa Yurubta kale, Ingiriiska kaga dhowaa. Dabadeedna Yurubta kale badanaa waxay lahaayeen hab marka qofku jaamacadda gelayo wax la yidhaahdo Ingiriisku bixiyey, isagu yidhaahdo ku jirta systemkiisa ama muxuu habkiisa oo la yidhaahdo muxuu habka horumarsan, advanced levelka, inuu isagu markuu secondary-ga normalkaa la dhameeyo, waxbarashada sare, dugsiga sare waxbarashada la dhameeyo, kaasaa la geli jiray 2 years Dhinaca Ingiriiska.
Dhinaca Ingiriiska. Waa tahay.
Ardadeena keena dhamaysaana badanaaba intuu Taliyaan Ingiriisku inala joogo oo dhan dee waxay qaban jireenoo keliya oo waxbarasho siin jiray Ingiriisku ahaa. Talyaaniga waxbarashada Yurubta bixiso oo dhan, khaasatan markaynu dowladnimada noqonnay qaadanay, isagu hab aan inagu u arkaynin inuu ka tacliin wanaagsan nahay aqoon ahaan marka la eego, laakiin hab ahaan uu isagu waafaqsan yahay ka Yurubiyanka kale, caruurtooda loo qaadi jiray Yurub, muxuu ahaa waxyaabaha ayna siiso dhan, waxbarashada ayna siiso oo dhan.
Rooma iyo baa loo qaadi jiray meelaha.
Ya, Roma iyo Yurubun baa la geyn jiray. Roma wax Yurub waxayna siiso dhan badankooda isku hab bay ahaayeen, oo iyagu secondarygoodii ku magacaabayeen inuu heerkaa kan horumarinta ah ee jaamacadda lagu gelayo inay iyagu kolka horeba kooda ku jiray barnaamijkooda. Kolkaas sida aawadeed iyaga waxay inaga dhibaatada inoo geysatay waxay ahayd waxyaabihii la bixinayay, waxbarashadii bilaashka ahayd ee dowladahaasuna siinayeen oo dhan iyagaa loo diri jiray berigii hore. Innagana waa laynaga reebay, waxaa la odhan jiray 2 sannadood baa u baahantihiin.
Oo kan horumarsanahee Ingiriisku ka tegey.
Ingiriisku leeyahay.
Hahay, Ingiriisku inagaga tegey markaa la xoroobay.
Ingiriisku haddee Yurub Ingiriis baynu qaban jirnay.
Waa tahay.
Kolkaa taas waxay ahayd dhibaato horta innaga ina haysata. Waa isafgaran waagii ugu horreeyey waxbarashada. Calaa ayi xaal, wax layska sanadii waa la bedelay. Markii berye la joogay waxaa laysla gartay in matalan dugsigii sare, khaasatan markii Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal noqday wasiirka waxbarashada.
Oo ku beegnayd 64-kii dowladihii, mise waa xilligaa hore la xoroobay 1960-ka?
1961 baan moodayey.
1961-kii buu noqday wasiirka waxbarashada.
Waxbarashada. Kolkaa isaga waqtigiisa baa lasoo qadimay in halkii standard 7 inaga ay ahaan jireen laga daayo, oo laysla gartay in laga dhigo 8 sano, si ardayga geli kari waaya dugsiga sare, ile dugsiya sare ku filay dadka ma jirin, uu gaaro heer waxbarashadiisa sii wadan karo, garan karo. Taas berigaasaa la bedelay. 11-kii, 61-kii lama bedelin. Fikraddaa la qaatay sidaan filaayo. Kolka foorarka iyo waxbaa lagu bilaabay fasalada afraad oo laga dhigay sanadkii afraad laga dhigay.
Lagu bilaabo dugsiga dhexe.
Dugsiga dhexe maya, awal baa lagu bilaabi jiray. Waxa loo daayey baan filayaa afartaa kaa horaa loo daayay, kuwan dambena afar dambe la siiyo, sidaasay ahayd intaan xusuusnahay. Dabeedna sidaa markay beriyo u socotay waa tii kacaankuna isna yimi.
Intaa aanu kacaanku iman. Waxbarashadu markaa labadii hab ee Talyaaniga iyo Ingiriiska saasaa loo mideeyey.
Saasaa loo mideeyey.
Oo adigu xagaad ka qayb qaadatay markaa xilliga gobonimada intii aanu kacaanku
Anigu waqooyigan joogay.
Markii hore waa adigii joogay gobolka Sanaag markii aad bilowday Dayaxa.
Horeysaan joogay.
Kadib xaggaad ka sii waday markaa waxbarashada?
8 ilaa
Markaa la xoroobay.
60-kii ilaa 61-kii yaa 6 bilood Hargeysa lii soo bedelay. Macallimiinta strike dhigtay. Anigu kolkaa waxaan ahaa madax. Waxay dhigeen shaqa ka joojin, shaqa iska taagid bay dhigeen samey 61-kii.
Waa tahay.
Kolkaa anigu macallimiinta bariga oo Burco centerkeedu ahayd yaan guddoomiye u ahaa. Kolkaa guddoomiye gaara maan ahayn, ku-xigeenka guddoomiyaha guud yaan ahaa ee oo Hargeysa degan.
Waa tahay.
Kolka anaa xaggaas qaabilsanaa.
Qaabilsanaa. Waa tahay.
Marka markii ay istaagtay shaqo joojintii, taa markaan joojinay ee laysla gartay, laysu yime, la wada.
Maxaad ka cabanaysay? Maxaad ka cabanaysay?
Waanu ka cabanaynay habbaana haystay waxbarashada, laakiin aanu markii dambe farta dhexda ka qanino ogeyn inaanu anagu muxuu ahaa waayo aragnimo la'aan aawadeed u qaldannay.
Qaldaameen. Waa tahay. Muxuu ahaa dhibaato?
Habkaas wuxuu ahaan jiray macallimiinta waxaa lagu dallicin jiray waxa la yidhaahdo imtixaan, la yidhaahdo imtixaanka horumarinta ama sarumarinta, saruqaadista, promotion exam, imtixaanka dalcaad buu ahaa.
Dalacaadda. Dalacaad.
Kolka imtixaanadii dallacaadda oo aan hay'adaha badankooda laga qaadin jiray dowladda ee kale, oo aan koonfurina systemkaa lahayn, yaanu annagu markaa diidnoonay waa maxay annagii istusnay dhalinyaraanu hayno, waxa kale waa maxay, khalad baynu ku jirnaa, innagun baa bahalkan lanagu cadibaya, waa inaynu diidnaa, mudaharaad ka dhignaa.
Waxa noo gaarka ah.
Waa diidnay shaqo joojintii. Markaasaa la waayahay wasaaraddii banooti, Maxamed Axmed Cali baa yimi, Allah u naxariistee, qolooyinkii ku xigee kalaa yimi, waa la wada hadlay. Dabadeedna aakhirkii waxay noqotay, waxaan u malaynayaa markaa Yuusuf Aadan Bowkax baa guddoomiye noogu halka kan.
Allah yarxamo.
Allah yarxam.
Markii dambena Germany ka ahaa safiir.
Wuxuu inoo noqday, horta wuxuu noqday, haa, wuxuu noqday ambassadorkeena Germany.
Safiir buu ahaa, Boon joogi jiray intaanu taliskii Maxamed Siyaad Barre dhicin.
Dabadeedna adigu waa la safartay, waa la heshiiyey. Heshiiskii imtixaankana lagaga daayey, waxaanu khasaare badan baanu ka qaadnay markii dambe. Alaabaan xaggeena jiri jirin oo ahaa qofka halkaa jooga in la soo qaado oo la dul mariyo qolooyinka ka horreeyo miidhan yaanugu dhacday. Awalkaasu annaga wuxuuna siinayay hab la maro oo qof waliba og yahay habkaa uu marayo, oo aanu ka baqayn in wax laga qaado, oo aanu ka baqayn in dhibaato loo geysto. Kolkaa aduu khasaare badan baanu ka qaadnay.
Markaa midnimadaa kadib 9 sano ayaa dowlado rayidihii waddanka ka talinayeen. Markii dambena kacaan baa dhashay 21-kii Oktoobar 1969-kii, ciidamadu ay afgembi talada waddanka kula wareegeen. Maxamed Siyaad Barre markaa uu hormuud u ahaa. Wax badan baa waddanka markaa iska bedelay, gaar ahaan waxbarashada iyo manhajkeedii, hanaankeedii. Waxaa la qoray islamarkaana la hirgeliyey afkii Soomaaliga oo iskuullada lagu baranayey, lagu dhaqangeliyey in iskuullada laga barto, xafiisyada dowladda lagaga shaqeeyo, waddankana lagu maamulo, oo idaacadaha iyo wax kastaaba Af Soomaali markaa ay ku shaqeeyaan. Waxaa la abuuray hay'ado waxbarasho oo sidii akaademiyadii, sidii Lafoolo oo kale. Waxaa la sameeyey erey bixin fara badan oo dhinaca cilmiga ah oo la yaab lahayd, sida biologyga, chemistryga, physicska, xisaabta, juqraafiga iyo maxay ahayd tooy taariikhda iyo dhinaca xitaa dhaqanka iyo afka iyo suugaanta iyo warbaahinta iyo maamulka iyo ciidamada iyo siyaasadda iyo dhinac kastoo nolosha loo eego, erey bixin cilmiya ayaa loo helay. Saameyn intee la-eg bay arrimahaasi waxbarashada ku yeesheen?
Waxbarashada horta qofka ardayga wax baranaya afka wax ku bartay afkiisa ugu wanaagsan. Waxbarashadiisu dhaqsuu u fahmi karaa ama u qaadan karaa waxa cilmiga ku jira meesha. Inamadeennii af Soomaaliga wax ku baranaya khaliga ahaa, 80-kii baan anigu Qaahiro tegey oo aan sanad iyo 2 bilood joogay, sanad iyo 3 bilood meelaha aan baranayay waxaan la yidhahdo qorsheynta. Inamadii markaan waraystay ka yimi iskuullada tan dambe, waxbarashada dambe ee af Soomaaliga ku dhigtay, luqooyinkii mooyaane maadooyinkii kale oo dhan ardaydii Masaarida inay kaga seereeyeen ma kaga fiicnaayeen mooyaane kagamay fiicneen Masaaridu.
Dambe. Ee afka Soomaaliga iyaga Waa tahay.
Wax cad oo la ogyahay bay ahayd. Laakiin mushkiladda meesha ma timi waxa weeye oo aan dowladdiina xamaasad mooyaane aanay ka fiirsan. Waxay ahayd luqadeennii dowladdii dadwoogii inaga horreeyey ee ku hadlayey Luqadooda sannado isticmaalayay.
Ee bugaagta badan lagu qoray.
Ee baag badan oo nooc kastabaa lagu qoray. Yaa qaar badani wax ku dhigayeen luqooyin ajnabiga ah, iyagoo doonaya kolba halka dunidu marayso inay la socdaan aanay ka dambeyn. Innaga ama ha ka ahaato odaygii meesha qabsaday, ama ha ka ahaato magacaagu taariikhda ha galo, ama ha ka ahaato xamaasad, ama sida qaarkood iskaga dacaydin jireen ahaayeen, isagaan wax kala garanayno doonaya in ama uu dadyo fara badan oo kale uu haysto ku soo kiciyo, ama waxay doonayaan qof walba ha yidhaahdo. Hubaal waxaa ah in waxbarasho inamadeenu hagaagtay heerarka ah, heerarka laga bilaabo muxuu ahaa iskuulka dhexe iyo ilaa ka sare oo aan lahayn aqoontan cilmiga ahee fara badan. Waxay ahayd luqo walba waxa ku jira waxa weeyaan waa wixii dhaqankeeda ah. Wixii ka baxsanee dunida oo dhan way kala qaadataa ereyada.
Waa la kala ergistaa.
Waa la kala ergeystaa, ceeb ma aha. Ingiriiska luqadiisa waxaa ka buuxaa Hindi iyo balaayo iyo Talyaani iyo Jarmal iyo waxa ku jira ma jiro, Laatiin badan baa ku jira.
Laatiin fara badan baa ka buuxa oo Greek ka soo jeeda iyo
Ha kolka luqa aan wax amaahani ama wax daynsani ma jirto.
Luqadu waxna way bixiyaan, waxna way deynsadaan.
Waxna weydiinsadaan. Kolkaa muxuu ahaa innaga dembigay sameeyeen oo kaliya wuxuu ahaa khaladka koowaad wuxuu ahaa in aqoomaha qaarkood marka la wado, xataa secondary-ga ka eg, inankii jaamacad sare uu doonayay inuu galo, jaamacaddii sarena wax inoogu diyaarahay ma ay jirin.
Khaladka aan khalad dugsiga sare, ma ay jirin.
Kolkaa qaldadu waxay ahayd inankii isri jaamacad qaba iska daa mid ajnabiya tii halka kan qudheeda ducfi bay ku ahayd. Annagu la folaanu ku jirno, af Ingiriisi baan wax ku qaadanayno, American professors baan hayay.
Oo
Dee waxaanu qaadanoo dham af Ingiriisi buu ahaa, iyagaa koodaanu qaadanayna, iyagaba kaama yaqaanaa. Dhibaatadu waxay noqotay kolkaa xaggii scienceska waynu kaga hooseynaa dadka badankiisa, leanno afkeennuna si wacan uma qaadan. Iminka markaad caalamkaa wareysatid waa dhif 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 inaan Soomaaliyeedoo ku soo baxay scienceska meel mad waa jira qof bani aadam ahoo cid walba qof baa ku jira inta kale ka dadaal badan oo ka wanaagsan.
Marka cilladdu waxay ahayd waxay dhinaca aqoonta sayniska iyo in luqad iyo in af Soomaaliga ha la qoro oo duruusta ha lagu qaadanaya, laakiin in luqadihii kale la barbar wado oo ilmahaasi ama dhalinyaradu ay aqoon u yeelato si ay aqoontooda ugu sii fidsadaan luqadahan muddada dheer wax lagu soo baranayey, erey bixinta badan la cilmiga ah, sida matalan Ingiriisidoo kale ama Carabidoo kale.
Cilladdu waxay ahayd aqoonta sare, inta aqoonta sare oo dhan. Carabidoo kale maalan waxaa jira nujlad baa marka anigu aan Qaahiro tegey umaan tegin, iyaga la ii sheegay inay jiraan nujlad luqada Carabida ah, kolba wixii yimaadee cusub ama u baadha ama eraya u samaysa. Waxaa jirtay muxuu ahaa meelo badan jaamacaadka Masar in wixii sciences oo dhan lagu dhigayo Ingiriisi, sida la ii sheegay. Kolka inagu halkaynu joognaa marka Masar oo laga yaabo inay dunida aqoomaha kuwa u sarreeya ka mid tahay ay leedahay, ay weli qawadaysay inaan la koob la socon karahayn
Farsamada iyo sanaacadda iyo cilmiga sayniska.
iyo aqoonta sare inaynu inagu nidhaahno af Soomaaliyaanu ku dhigaynaa oo aan ereyba oolo u samaysnayn oo inaan waxanba garanahayn, taasu weakness bay ahayd, ducfi bay ahayd.
Wacaynka waa tahay.
Laakiin sida kale dee bani aadam baynu nahay, luqadeennu inay dhimato waa qalad, qofnimadeenna baa dhimanaysa. In luqadeennu ay noqoto luqad dhisan oo xoogsan, laakiin in laga shaqeeyo ay tahay oo waxa kana laloo wado yaa muhiim ahayd. Taasaa meesha ka maqnayd. Mar baa jirtay markii ololaa loo baxayay berigii 74-kii, 74-kii miyiga loo baxayay,
Reer miyiga la soo barayay wax akhriska iyo qoraalka.
yaa guddiyaal la sameeyey la leeyahay oo badanaaba markaa intermediate-kun ku kooban dugsiga dhexe iyo hoose, in waxaa lagu dhigayo af Soomaali lagu tarjumo.
Dugsiga dhexe.
Anigu period baan ka yar qayb galay, waxaan ka muddo yar baan ka qayb galay.
Xilli.
Muddadaa dabadeed Kismaayo fasal form four jiray, fasal afraad jiray oo dugsiga sare yaa la ii diray oo la yidhi kaa qabo.
Fasal afraad oo dugsiga sare.
Marka halkaasaan kaga tegay anigu. Ambana Xaaji Aadan Yaaxin baa noo jeermaanahay. Halkaa waa la waday. Annagu waxaan nahay qolooyinka maadooyinka shacbiga ah, socialka, maxaa maadooyinkaas geographiga, historyga, taariikhda,
Iyo taariikhda, fanka iyo suugaanta iyo dhaqanka iyo waxyaabaha adigu.
sugaan. Soomaaliya iyagu looma baahnayn in iyagoo la qoran mooyaane, laakiin tarjumad loogama baahnayn. Kuwa tarjumadda looga baahnaa wuxuu ahaa maadooyinkan lagu dhigan jiray.
Juqraafiga iyo taariikhda iyobay ahaayeen.
Kuwa ahaa, kuwa ma garanaysaa, leanno intermediate iskuulka hoo dhaxana imanka inagoon israacino hoose dhaxaynu dhahnaa. Iskuulkaana waxaa lagu dhigtaa dee badanaaba waa macquul in la yidhaahdo af Soomaaliga ha lagu xoojiyo oo ha jiro, laakiin maadooyinka qaarkood in lagu qoro. Markaa berigaasaa la waday tarjumadda, xoogaa bay sameeyeen.
Waa tahay.
Laakiin
Waxaynu odhan karaa waxbarashada xilligaasi dadka qaar waxay ku andacoodaan ama yidhaahdaan dhalanteed bay ahayd oo may ahayn waxbarasho rasmi ah ama horumar badan keentay. Dadka qaarna fikradtaa ka horjeeday qabaan oo waxay yidhaahdeen waxbarasho rasmiya bay noqotay oo lagu tanaaday oo dad badani ku soo baxeen, oo waxaa la dhisay iskuulladii ugu badnaa ee waddanka ka dhisma ilaa tuulooyinka, ardaydii ugu badnayd iyo dadkii ugu badnaabaa awood u yeeshay inay wax qoraan waxna akhriyaan. Maanta see loo qiimeyn karaa haddii dib loo eego inaga oo barbar dhigayna waayaheenna maanta iyo waktigaas?
Anigu waxaan qabaa labada meel buu wax ka egayahay. Waxtar iyo khasaare labada way lahaayeen.
Waa tahay.
Waxtar way lahaayeen dee qofkana waxba qori karin, waxba akhriyi karin, in la baro inuu waxna akhriyo waxna qoro oo literate laga dhigo waa loo baahnaa. Laakiin meesha khasaaraha yimi waxa weeyaan waddankii oo dhan baa la yidhi waa khasbiye inay wada galaan iskuulka hoose iyo dhexe. Iskuulla ku filan lama helin. La isku dayey gobol walba iyo tuulo walba iyo wax laga dhiso, macallimiin ku filan oo tababarsan lama helahay, kuraasi ku filan Muqdishoana ka weyna. Anigu 29 iskuul yaanu ahaa inta Muqdisho iskuulladeedii la qaybiyey, yaan maruu ahaa gobolkaa la qaybiyo saddex meelood laga qaybiyo, meel baan ka ahaa anigu mar intaanan ka bedelina sida qaban waxbarashada intaanan ka bedelin yaan meel ka ahaa madaxa shan degmo oo 29 iskuula yaan ka ahaa. Khasaaraha waxaa jiray, waxaad arkaysaa ardadii ma sinna. Waxaa la baraa had iyo jeer iskuullada waynu arki jirno dhar isku mid ah iyo fadhi isku mid ah iyo wax isku mid ah, si dadkan inay saman yihiin oo aanay cuqdad qaar qaadin oo waxyaaba soo samaysmaan. Way dhici kari weyday, iskuulladii ba isku batay. Waxaad arkaysaa saddex fasal, afar fasaloo mid ul haysta macallinahoo kolba mid galiya odhanaya aamusa. Kolka
Waxaa kala badnaa tiradii ardayda iyo iskuulladii
ardadii iyo la siina hal kuraasaa la waayay. Waxaad arkaysaa inaan daasadan caanaha ku fadhiya xilligaa mid iskaga fadhiya dhulka.
xilligaas.
Iyagu mararka qaarkood waxaad sanaysaa niyad kama ahayne, magacdoonis bay ahayd, leanna waxay ma qorshaysnayn. Waa in dowladdu waxay kari karayso ee soo gelaya dhaqaalaheeda iyo waxa lagu caawinaya markay isku darsato waa inay u bareedhaa waxay qabanayso iyo mashruuc waxay qabanayso. Laakiin hadday tidhaahdo laab la kacay laguna kuma taagni, taasaa dhacday.
Waa tahay. Waxay soo guclaysaba burbur baa dhacay, salkaa dhulka lagu dhuftay, qarankii Soomaalidu wuu burburay 1990-aadka hortoodii. Saameyn intee la eg ayuu burburkaasi ku keenay habsami u socodkii hanaanka waxbarashada?
Waxbarashadu kama duwanayn runtii. Haddaan yar ku noqdo, burburkaa waxaa ka qayb qaatay ardadii faraha badnayd ee soo baxday ee ciidda ka badnayd ee arigoodii iyo halahoodii ay raaci jireen noloshoodii ay ku jireen ka yimi ee magaalada soo galay ee inta iskuulla waxoogaa ayaa la baray shaqo waayey, wixiina noloshiina ku noqon kari maayaana tii hore iskaga yimaadeen, tan dambena waxba ka waayey. Waa kuwii sameeyey shuftaanooyinka yaryar ee magaalooyinka dad ku leen jiray ku baadhin jiray ee Kolkaa ka qayb bay ahaayeen.
Kacdoonka.
Ka kaalay inagu kolka ugu horreysaba saan anigu qirsanahay waqooyiga waxbarashadiisa ninkii wasiirka hayahayay nin colaad ku jira buu ahaa.
Xilligaas.
Rasaaq Maxamuud Abubakar yaa la odhan jiray.
Waa tahay.
Military buu ahaa, qoladii SRC do ka mid ahaa.
Waa tahay.
Ninkaas uu dhintay iminka ee Allah ka dhaafay isaga iyo kuwo kaloo fara badan be. Waxaad moodaysay maskax ah Ilaahay baa isaga wax uga jeeday, ma dadka isku dar buu islahaa, ma ogaan buu u baabi'inayay gobolladatan. Macallimiintii dhulkan taqiinay ee wax taqiinay ee trainingka kol hore in badan soo baray, kadib mar kaliya ka shift gareeyey, wuxuu wada geeyey koonfur. Xaggana koonfur buu soo wada qaado waa geeyey. Backgroundkooda, khalfiyadda muxuu ahaa, waxay soo mareen isku mid maaha. Midna qaar badanoo ka mid ah waxay soo mareen habkii Ingiriiska iyo taabaradoodii iyo waxoodii. Hadduu Ingiriiskii tahayna wixii baa sii jiray halkan. Xaggaana dad la yidhi 10 sannadood wax ku bara oo kada markii uula bilaabay isagoon secondary ba dhammaysan waqtigii dhammaaday.
Ma laga yaabaa inuu uga dan lahaa midnimadii dhacday darteed dadku ha isdhex galaan oo dhaqanka iyo isfahamka iyo wada noolaanshaha bulshadu ha isku soo dhowaado? Waxbarashaduna waxay ka mid tahay had iyo gooraale isirada ka qayb qaata wax wada yeelashada dadka, isku soo dhowaantooda, isfahamkooda. Ma laga yaabaa xaggaa togan inuu ka eegiyo islahaa dadku ha isku soo dhowaadaan?
Run ahaantii anigu waxaan odhan karaa isaga niyaddiisa ma jisgaraynayo, ma qiyaasayo, Ilaah baa iga og. Qofka bani aadamka caqligiisa ku jira ma odhan kartid waxaasaa ku jira, laakiin habkay qaateen haddaan laga fiirsanay, haddii laga fiirsadayba aniga khalad buu ilaaha.
Waayo?
Wuxuu ilaaha wax weeyaan inanka halka ku koray weli hab isku dara labada meelood, ama tacliintu ha noqoto muddo aada ha socoto ama yay soconin. Hadday muddo aada tacliintu socoto, leanno tacliinta waynu ognahayoo waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka siduu u fekerayo ka qayb qaata, qaabeeya, habeeya.
Qaabeeya, habeeya.
Siduu qofkani u fekerayo waxyaabaha habeeya ama ka qayb qaatay ka mid tahay. Waxbarasho isku mida may helin macallimiintaasu. Sharci dee la yidhaha waxaa iyo waxaa amara wuu jiray, laakiin caqliyadda waa inay kolka hore si u wada fekeraysaa soo socota. Markaasaa dadku isdhexli kari karaa, anoo kala cadhoon karin, kala boodi karin, xumaan dhex mari karin. Tii ma jirin meesha. Wuxuun baa la yidhi labada goob baa kala tacliin wanaagsan, waqooyigaa tacliin wanaagsan, ka qaada xaggaa geeya, kuwana soo qaada xaggaa geeya. Dadweynuhu sidaasuu arkayeen.
Waan gartay. Waa tahay burburkaas weyni markii uu dhacay waxbarashadii sidii wax kaloo kastaba u burbureen ay u burburtay. Waddanka waa lagu soo noqday 1991-kii. Waxaa la yagleelay Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan aynu howlaheeda ku jiro. Macallin baad ka ahayd iyo yagleelaba, maantana waxaa tahay xubin baarlamaanka ka tirsan. Bal waxbarashada maanta ee Somaliland oo ilaa 2013-kii aad ku soo dhex jirtood macallin ka ahayd heerar kala duwan ilaa jaamacadaha, bal heerka waxbarashada adigoo ka soo dhimbiil qaadanaya waxbarashadii hore ee ama xilligii gumaysiga ee aad bilowday 1958-kii ama markii dambe Soomaalidu ay xorowday, midowday, iyo markaa dambe kacaanka iyo xilligaa burburka barbar dhigaya, bal sidaad u aragtaa waxbarashada maanta ee Somaliland?
Waxbarashada maanta waxaan u arkaa waxyaabo badan oo inaga dhiman waa jiraan, waxyaabo badan oo ina ku faani karnana waa jiraan, waxyaabo badan baa inaga dhiman oo waxaa inaga dhiman de macallimiinta badankooda waxaa laga yaabaa inaanay iskuullada horta laba qaybood bay yihiin oo qaybna waa qaybtaa gaarka ah, dad gaaray leeyihiin, qaybna waa qaybtaa ummaddu leedahay ee dowladda ah.
Waa tahay. Waay. Gaarka loo ee dawliga ah.
Qaybta gaarka loo leeyahay waxaan is leeyahay dad aqoon li way joogaan meel kasta, Oo inamo badan oo dhulalkaa dibadda ka soo noqday, khaasatan Asia, way jiraan. Ma garan karna jaamacad ka soo baxeen, wax ka soo baxeen, laakiin ceebayn maayo. Bardo kuwa waxbarashada shahaadooyinka sita wax soo barto, laakiin waxaa macalimada la yidhahdaa, waad ila garanaysaa, waa wax gaara oo waxyaabo gaara macalinka loo dhigaa. Waxaa ka mid a waxaa dee macalinka waxyaabaha la dhigo waxaynu nahno hababka waxbarashada oo kala jaadjaada. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo fahamka qofka bani aadamka ah, maskaxdiisa u shaqeynaysa, psychology.
Cilmi nafsaaniga.
Cilmi nafsiga waa carabi iyo Ingiriisi isma. Waxaa ka mida waxaa la yidhaahdo waxaynaan iminka inagu aada u dejin oo ah falsafadda ama hab waxa ka dambeeya waxbarashada, philosophy of education. Waxaa ka mida waxaa la yidhaahdo dhaqaalaha, economics of education. Waxyaabahaasaa macalinka loo dhigaa.
Siduu wax u soo gudbinayo.
Sida wuxuu gudbinaya waa habkaa waxbarashada, habkaa waxbaridda.
Wakaa.
Waxbaridda. Dee maynaan helin fursado aynu iskuulla caynkaasoo badan oo macallimiinta lagu tababaro aynu samaysano.
oo macallimiinta lagu tababaro
Iskuullada badankoodu dad badan baa ku jiri karoo la odhan karaa, khaasatan xaggan gaarka ah. Qof tacliinta waa la helayaa, kuwana waa laga helayaa, laakiin shaki baa iga jira habka waxbarashada. Dad soo bartay in yar baa ku jirta, ma odhan anigu ma jirto.
Dana dhaqaale uunbaa la odhan karaa waa uu miqyaas, laakiin dhinacii tayada waxbarashada iyo
Wallaahi tayada waxbarashada anigu ma qawadayo. Dee haddaynu u eegno duruufteenna haddaynu u eegno, ma qawadayno. Number one, horta jaamacaadkeenna ta koowaad inamada ka soo baxaa wax dhigaya ama cidda ka soo ardayda ka soo baxdaa dhigaysa. Secondary schoolskeena, dugsiyadeenna sare ma u dhigi karaan? Waa haa. Hadda macalinimadii waa gaar, sida wax u gudbinayaan iyo waxyaabahaasoo kale waa gaar, laakiin qofkii waxbarashu yeeshay Aqoon buu kordhay.
Aqoon baa u korodhay.
Mawaadicda badankeedoo kalena oo aada yarkeena u qaataan kuwa jaamacaadku, oo ay ka mid tahay masalan business administrationka oo kale.
Maamulka ganacsiga.
Ama managementka.
Maaraynta ganacsiga.
Ama management ha, maamulka oo kale. De waxaynu ognahay in badan oo taa cilmi nafsigii uu ku jiro oo ka buux. Kolkaa qofkii in badan buu wax ka fahmayaa, in badan iyo wax ka garanaya. Macalinimo muu qaadan, laakiin in badan buu wax ka fahmaya. Kolkaa way ka adegan yihiin oo duruustooda way dhigi karayaan, khaasatan aniga kuwa kan waxyaabo kale maan dhigin. Dhowr iskuul oo private ama gaara marmar waan la yar shaqeeyey oo qaar maamul u badnaa intii waddanka soo noqday oo halka kan Hargeysa u badnayd.
Intii
Laakiin jaamacaadka tan Hargeysa dee anaa markii hore ka ahaa, Fawziye iyo Sacad Xaaji Cali baa London fadhiyey. Iyagaa soo muxuu ahaa, kolka hore in jaamacad meesha laga dhiga keenay fikradda.
Talada keenay.
Ha, halkan ay noola yimaadeen.
Imisadii bay ahayd?
Ya 19 halkan fikradda waxaa la yidhi aan samaysano 98kii bay ahayd.
1998.
98kii.
Waa tahay.
Runtii inanta Fawziyana credit-ka lahayd oo keentay.
Fawziye Xaaji Aadan.
Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan.
Yuusuf Xaaji Aadan.
Sacadna ku-xigeenkeedu ahaa, England buu joogay, London buu joogay. Anyway, iska baqiirakotay anigu 2-3 months markii halka joogtay.
2-3 bilood.
Fawziyana anigu macallin baanu ahaa iyo iitimo i tiri, "Waxaan doonaya, Maxamed, inaad bahalkii meesha ila qabato." Deedna iskuulka imika ay jaamaca meesha ay ku jiraan jaamacadda. Maxamed Ibraahim Cigaal baa noolaa. Isagu markii hore in favor ma ahayn, laakiin in la siiyo meesha jaamacadda, in la siiyo in favor isagoo kolkii hore waxaad moodaa inaanu ahayn, laakiin markii dambe waxa u tago yidhi, "War annagu carruurteedaanu siinaa, jaamacad baanu ka dhigaynaa." Allah u naxariistee Sheekh Ibraahim.
Sheekh Ibraahim Sheekh Madar.
Sida warku igu soo gaaray.
Soo markii hore muu ahayn iskuulkii hoyga ahaa ee 1da July oo iskuul may ahayn meeshu halkaa imika Secondary school.
Ha, secondary school buu ahaa. Laakiin hoy mala ma ahayn.
Hoy buu ahaan jiray berigii.
Ma hoy buu ahaa?
Hoy buu ahaan jiray.
Anigu intii la sameeyey arliga waan ka maqnaa, koonfur baa jira.
Hoy buu ahaa. Anaa soo gaaray.
Isaga iskuulla badan badan secondary-ga badankooda markii la sameeyey, anigu waxaan ku maqnaa muxuu ahaa, Xamar baan jiray.
Waa tahay.
Kolkaa halkaasaa la bixiyey. Kolkaa anigu hortaas halkaasaan intii dambe markaa laga bilaabo 98kii ilaa 2005kii.
2005tii.
2005tii yaan anigu ka ahaa guddoomiyaha councilka, guddoomiyaha guddida.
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 Jaamacadda.
Jaamacadda. 2005tii markay ahayd, adigu mashaakilkii alaabteennii baa soo baxday, dabeedna waa adigu waa markaa.
Alaabteenna waxaad uga jeedaa qabyaaladii oo rugaha waxbarashada saameyn ku yeelatay.
Ma ahayn, laakiin meelo kale.
Macallimiintii iyo brofesoradii iyo
meelo kale laga May, kuwaas xitaa adiga waxba.
Idinka qudhina weydin saamaysay oo waxaa kala sifanayay waxay ahaayeen mar walba macallimiinta iyo brofesorada ee ardayda kula gelgel.
Anigu waxaan guddidan chairman u ahaa.
Waa tahay.
Managementkana waan u dhigayay.
Waa tahay, maamulka, maareynta.
Maareynta. Anigu aad baan happy ugu ahay, ardaydii waa successful, ilaa international organizationskay ka qayb galeen oo weli ku jiraan. Qaarkood Ingiriiska jaamacaadkiisa u qayb weyn ee Cambridge, Oxford iyo bay isu register gareeyeen PhD iyo kolka I'm glad ardayda aniga markii weyn waan ku faraxsanahay, haa.
Waad ku faraxsan tahay adigu hawsha.
Laakiin anigu 2005kii Halka waa cuduraynu wada leenahay, halkaa iska dhig yaanu anagu ka tagnay.
2005. Waa tahay. Xagaad ka sii waday hawsha waxbarashada markaa?
Hawsha waxbarashada runtii anigoo iska jooga aan meelna qaban, marka anigu dee golahan ku jiray.
Golaha wakiilada.
Golaha wakiilada qoladii ugu horreysay soo gashay baan ahaa, ilaa iminkana ku jiraa.
Waa caynka qolyahan muddo dhaafay baan ahayday imika.
Qolyaha maya ee u kaasha haya ee se war bal u kaasha hayna kharibini yaan ahay, ma ihi qolooyinka ma aha.
Hay hay. Hay hay hay.
Kolkaa anigu markaa anigoo qoladan la yidhaahdo Alpha yaa markaa ay tiri mufadalka higher class baanu samaysanay.
Jaamacadda Alfa. Kalaasyo sarsare.
Haa, kalaasyo sare ee waxaan doonaya inaad nagala qayb gashaa. Markaan baryeelo shaqeeyaa waxaa igu dhacay halkana, waxaa iga dhacay xididkaasoo afkaasa ay qalloocday, ishaasuna way xidhmi weydi. Dee markaasaan u tegey marka habeen waxaan igu yeelin ku yidhi waryaare, anigu markaa laxa la dhameeyey semesterkii muxuu ahaa, maxaan idhahdaa,
Qaybtii hore Hay.
qaybtii hore waxbarashada. Sanad qaybtii anigoo la dhameeyey yaan kolkaa muxuu ahaa igu dhacay, dabeedna markaasaan ka tegey.
Waa tahay. Maanta waddanka waxaa ka jira jaamacado badan
Waa caynka.
oo mararka qaarkood dhowr iyo labaatanba lagu sheego.
Waa caynka. Waa caynka, maya, waaba dhowr iyo 30 bay marayaan.
Dhowr sin bay marayaan.
Xalay buu noo sheegayey nin ka midii guddidan jaamacadda.
Waddan inagoo kale oo Somaliland oo dadkuba yihiin 3.5 milyan ugu badnaan, dhaqaalihiisa iyo waayihiisuna ay sida yihiin aynu ognahay, adduunkana aan aqoonsi siyaasiya aan ka haysan, maxay uga baahan yihiin dhowr iyo 30 jaamacadood?
ka helay
Miyaanay laba saddex jaamacadood ku filaadeen ama jaamacad keliyaba oo gobollada iyo waddanka ku yeelata, maxay ahayd tooy Qaybo iyo kuliyado kala duwan?
Qaybo. Anigu ma qabo runtii. Aniga haddaad fikradeyda weydiisay, Ma qabo.
Taadan ku weydiinaya.
Waan garan karayaa dad badan waxay leeyihiin waxbarashadii wanaagsanayd, quality, Tayadii meesha ma taalo yaa la leeyahay.
Tayadii.
Horta dee macallin oo dhamina waa yaqaanaa sidaan filaayo, aniguna waan qarsanahay. Aqoonta qofka soo baxaya waxay ku xidhantahay isaga dadaalkiisa ku xidhantay.
Waa tahay.
Kuma xidhna malcaamaduu tago iyo macallin iso taaga, midna kuma xidhna. Waxay ku xidhantahay isagu intuu qofnimo ahaan gasho yay ku xidhan.
Laakiin manhajka iyo habraaca iyo jaamacadaha iyo tayadoodu way caawiyaan oo way taageeraan oo jidkay u ifiyaan.
Taas waa garayn, laakiin waxaa jirta iminka caalamka horta maadooyinka badankooda waxaa la wada dhigtaa badanaaba. Tan markaan istaaraynay Yaa aniga waxyaabahan aqoonay inamadu yaqaaniin baan kana faa'iidsanay. Waxaa ka mid ah bahalkan computerka la yidhaha, waxaan lala soo baxaayo jaamacadahan Africa, East Africa oo dhan yaanu bal soo saara maadooyinka ah. Anigu waxaan u dhigi jiray, muxuu ahaa, maamulkaan u dhigi jiray. Maamulkan runtii bawaagda wanaagsan baan haystay oo wada ah bawaag wada cusuba oo 2000 ka wixii ka dambeeya. Kuwaygaasaan anigu iska soo refer garayn jiray, ka soo qaadi jiray. Horena waan u dhigi jiray, waxaan uga dhigayay muxuu ahaa, sidan baan ka dhigayay. Kolkaa waxaygaasaan iska soo hagaajisan jiray, soo samayn jiray, uga soo samayn jiray noteska, iyaga siin jiray. Markaasay daabacan jireen. Marmar baanu buug keliya haysanay, laakiin
Aan ku noqono su-aasheena, jaamacadahan badan ee dhowr iyo soddonka ah, adigu waxaad leedahay waa faa'iido oo dalka faa'iiday u leeyihiin.
Haa. Faa'iiday u leeyihiin, in yarina waa ka maqantay.
Oo ah?
Xagga tayada.
Badnaan.
Tayada waxaad u qiimaysaa, aan anigu u qiimeynaya, imise waxaad ku heleen u baahannahay iminka ugu yaraan dhowr kunoo family yaa jaamacadaasu shaqo siiyaan oo ku nool oo tacliinta inamadiis tacliinta lahaa ah. Haddii aan intaasu jirin, dee ama waran bay qaadan lahayn, ama qas bay samayn lahayn, ama badda isku tuuri lahayn.
Dhowr jaamacadood oo tayo lihi miyaanay buuxiseen baahida dadka?
Ma buuxin karteen. Ma buuxin karteen.
Saddex jaamacadood oo kala duwan iyo wax la mid ihi, ama afar, shan, lix baa dhe, laakiin 32 jaamacadood waa iskuulle saraa.
Anigu anigu sidaan u arko waxa weeyaan, horta badanaaba waxaa la yidhahaa marka xagga dhaqaalaha iyo waxa laga fekerayo, tartanka yaa keena tayada.
Hahe. Hahe. Haye, haye, 32 jaamacadood.
Intaan dhamaysto.
Hahe.
Tartanka yaa tayada keena.
Hahe. Waa tahay.
Ilaa may 50 noqdaan.
Waa tahay.
Wixii tayo yeelan waayaa way hadhi.
Way hadhay.
Suuqu hayse safeeyo, suuqu hayse safeeyo.
Haysa sameeyo. Waa tahay.
Ma dawladdu kari karaysa inay iyadu qaado culayska, mise maba kari karayna iyadii, muxuu ahaa, jiitantii iyada haddaanay kari karahayn?
Jiitantay.
Waxaynu ninka kan yidhi dhaqaalaha market economy baa leenahay, anigu jaamacad baan samaysanaya, qualitygeedu hadduu xumaadaanu kan la tartamin, tayadeedu hadduu xumaado kan la tartami kari waayo, berrito waa laga dareeraya, isaga khasaare ku dhacaya.
Tayadeedu, haye. Isaga waa tahay. Waktigoo gabagaba ah, tala ahaan maxaad u soo jeedin lahayd macallimiinta, ardayda, hadday yihiin kuwa jaamacadaha furanaya ee maamulka samaysanaya iyo dadka kale ee maamulka waxbarashada ku gacanta ku haya ku fogan, sida wasaaradda waxbarashada oo kale?
Waaye.
Tala ahaan caawa, adigoo khibradaada iyo waayo-aragnimadaada ka faa'iidaysanaya, afar saddex erey oo muhiim ah oo tala ah.
Anigu waxaan is leeyahay waxa ugu horreeya, talada ugu horreeya, ugu qiimo aan is leeyahay waa ku habboontay, ciddaan is leeyahay waa ku habboontay, waa waxbarashada, waa wasaaradda dowladda, hay'adda dowladda.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Hay'adda dowladda waxaa la gudboon inay samayso ilaalin. Ilaalinteedana maaha dilis maaha, waa inay isku daydaa inay iyadu barnaamijyada qaarkood bixin karto, qorsheeda ku darsato, inay dadkan macallimiinta wax bixinaya u qabato seminars, tababaro yaryar ama gaagaaban ama dhowr bilood oo midkiibaya.
Tababaro.
Waa inay nimankan jaamacaadka jira ee iyagu lacagta qaatee private-ka ah
Gaarka loo leeyahay.
ee wixii rag dee PhD aba iminka maamula jaamacadaha badankooda, oo ama dee ha ka noqoto qofka shakhsiyaddiisay ku xidhan tahay, ama waxa kan sida uu maamulayo iyo maamulkeedan ha yaqiin. Ilaa waxaa laga yaabaa shirar waxyaabo kale inuu ka soo qaatay. Kuwaana waxaan kula talin lahaa macallimiintooda inay dadyogan ajnabiga ah, hay'adaha qaar badan baa jaamacada ku xidhan, inay u yeelaan ama macallimiintooda wakti wakti marka muddo la joogaba ay isku dayaan inay u sameeyaan inay seminaries ama tababaro u tagaan jaamacadaha kale oo soo eegaan dadkaasu siday wax u wadaan iyo barnaamijyadooda, oo ay jaamacaddii aanay ku koobnaan arday uun soo qaata oo ninka halka kula joogaa waxa dhigo.
Tababaro.
Laakiin in anigu uma baahni sidaan arkaayo in ardadeenna yaryar dibadaha qabato, waxay keenayaan faa'iida anigu uma arkaayo, maadaama jaamacada waxbarasha loo tegi jirin. Kolka anigu xilka waxaan saarayaa madaxda jaamacaadka iyo wasaaradda waxbarashadu Waa inay wada shaqeeyaan. Jaamacadka guddi bay leeyihiin, laakiin guddidaas waa inay shaqooyinkooda badiyaan.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Profesor Maxamed Cumar Aadan oo Maxamed Cumar Jiir loo yaqaano, kana mid a golaha wakiilada Somaliland, muddo 55 sannadoodana kusoo shaqaynayey aqoonta macalinimada, oo aanu ku wareysanay laba barnaamij oo istaba yaallay oo taxano ah taariikhda waxbarashada casriga ah ee Soomaalida guud ahaan, gaar ahaana ta Somaliland. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa, Profesor Maxamed Cumar Jiir. Intiinii hawada nagala socotay ee na daawanaysay iyo qolada farsamadaba, mahad intaa la eg oo weyn ayaanu halkan markaa ugu haynaa. Tan iyo inta aynu mar kale hawada ku kulmi doonana barnaamij noocan oo kale ah oo waa Sheedarage, waa Maxamed Baashe oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.